Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Haddii dabcan gelinka horaan soo qaadan Ajay Devgn filimkiisii Bholaa, ciwaan kasta kaga baahneedeen. Gelinka dhex maanta ciwaanka waxaa natural star Nani he's back, uu soo laabtay weliba si aan caadi ahayn. Filimka Dasara waxaa isku raaceen si excellent inuu kaga furmay gudaha Hindi iyo waqooyiga America. Balaa sheekada oo la ammaanay iyo Nani oo leeyahay dabcan wuxuu la imaaday jiliinkiisii ugu sarreeyay, taasoo ay ka dhigantay filimka Dasara wax kasta inay isugu toosan yihiin. Saaxiibada qiimo badan, reer waqooyi America filimka dabcan Nani xalayta ayay bilaabeen daawashadiisa, ilaa iminkana 500,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Waxaa laga yaaba barnaamijka markuu idin soo gaaray 700,000 oo doolarka Mareykanka inuu gaaro. Aflaanta middle range-iga oo atoorayaasha levelka dhexe wadaan ama tier two ah, taariikhda ma aysan dhicin in gelin hore halfkiisa 500,000 oo doolarka Mareykanka ama nus milyuun inuu soo xareeyo. Tani waa awoodda Nani. Reer waqooyiga America filimkan si waaliya u garab istaageen. Ogaada daawadayaasha qimada, waxaa sugaa weekend qurux badan filimka Dasara. Jimco, Sabdi iyo Axad ganacsiga uu sameey waxay ka dhigantahay filimkan in dabcan sky is the limit. 2 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 3 milyan la qiyaasa filimka Dasara in waqooyiga America kasoo xareyn doono. Waxaa wax lagu saleynayaa sida waalida ah oo uu filimkan dabcan ku furmay. Marka waqooyiga America iyo Nani sida u haysta waa naga haystay. Mashruucan horaan kaga sheekeyna tiyaataro waali in la saaray 1200 oo tiyaatar iyo ka badan. Sidoo kale Telangana iyo Andhra Pradesh markii laisku daro 900 oo tiyaatar la saaray. Sidoo kale 50 crore lagu iibsada, 100 crore laga inuu gaaro si u noqdo hit dhammaystiran. Bal markaanaan soo qaadano, sidaan ka warqabna, Nani subaxdii hore si waali ku furmay, 70% meelahaas Telugu meelaha qaar kaga furmay. Damaanad qaad wuxuu haystaa maanta 20 crore lacagta nadiifka inuu gaari karo, maybe 30 crore inuu gaari karo gross moneyga canshuurta. Worldwide gross waxaa la day one waxaa lagaa filimka Dasara 40 crore inuu ku dhawaado, 35 crore ilaa 40 crore ay u badan tahay Nani filimkiisa maalinkood inuu soo xarin doono waa dibad iyo dal. Waxaan soo qaadanaynaa sheekada filimkan. Positive review soo baxaya, meel walba waa la amaanaa, saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig ayaa la siinaa. Dasara waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Halka saac hore filimkan markuu socdo si slow waaye, halka saac dambe labaa loo kala jibshay. Nuska saac hore indhaha lagama qaadi karo, waxaa ku jirta 30 daqiiqo oo khiyaanadii, argudashadii, waxyaabo badan revelation daaha looga qaadayo. Ultimate markii la gaarana qaabkuu filimkan kusoo idlaanayna waa si emotion ku dhahan, xamaasad iyo xaasinimo ee ka muuqato. Saa darteed marka saaxiibada, directorka lagu magacaabo ninka ku cusub sameynta filimada maba loo maleeyo, Srikanth Odela, inuu filim dabcan ku cusub yahay agaasinkiisa sida uu mashruucan u agaasimay. Keliya waxaa laga rabay inuu halka saac hore xoogaa wax yar shactire shactire ku daro iyo sidoo kale waqtiga uu gaabiyo. Inta kale waa heersare, saddex xidig iyo bar ayaa laisku raacay sida hadda u badan tahay. Natural star Nani wuxuu la imaa one of the best performance in his career. Wuxuu mudan yahay bilad kasta in lagu siiyo sida uu Dasara 100% kaga run sheegay. Filimkan wuxuu sheeg ahaan ku salaysan yahay saddex saaxiibe ah oo kusoo koreen tuulada dabcan laga qodo macdanta. Waa Dharani oo Nani ah, Vennela oo Keerthy tirashada filimka ah, iyo sidoo kale Suri oo doorkan u matalaya actorka lagu magacaaba Dheekshith Shetty. Saddexdaa markay soo barbaaraan, Nani markasta wuxuu jecel yahay Vennela, jaceylkiisa uma sheegta, laakiin saaxiibkiis ayaa gabadhan dabcan jeclaanaya, kadibna guuray ku balamayaan. Markii uu dabcan dhici raba guurkooda, waxaa dhacaysa Nani saaxiibkiis Suri in la dilayo. Ogaada, sheekada filimkan waxaa garab socoto in Nani saaxiibkiis dadka deegaanka uu kala shaqeeya arrimaha siyaasadii waxaa shakhsiyaadka awooda badan. Nani wax walba koruu ka fiirsadaa. Markii saaxiibkiis la dilo ayay sheekada kusoo wareegaysaa Nani siduu dabcan saaxiibkiis ugu argudayo, dhibaatada deegaanka jir siduu u xalinayo, gabadha dabcan saaxiibtiisa aheyd asigoo uu jecel yahay laakiin guur nolol qof la wadaag rabsageeda laga dilay ama qofkii guursada laga dilay siduu u garab istaagaba Keerthy Suresh. Nani marka waxaa laga rabaa saddex arrin inuu xaliyo: argudashada saaxiibkiis, deegaanka dabcan wax walba ka toosiya dhibaatada ka jirta awoodda lagu haysto, iyo dabcan gabadhuu jeclaa xaaladda ay ku jirto siduu kaga saari karo. Sidaa darteed marka plus pointiga filimkan wuxuu yahay, saaxiibada qamada, argudashada indhaha laga qaadi karin, jaleenka waalida Nani ula imaaday, iyo sidoo kale marka la fiirsho fariinta maangalka uu ka hadlaya, wax kastoo realistic loo sameeyey. Marka Srikanth Odela filimkan in badan waa lagu ammaanay directorka agaasime. Waxyaabaha uu ku liitana waa sheegan waqtigoo dheer, halka saac hore xoogaa dabcan dayacaad ka muuqato, slow uu yahay, laakiin filimkan intervalka kala barka marka lasoo gaaray iyo climax siduu ku dhamaanay indhaha lagama qaadi karo. Akhyaarta qiimada, aragtidiina ka dhigato. Marka Nani wax kasta isugu toosan yihiin first day, Nani wax kasta waa isugu toosan yihiin sida hadda muuqato. Sidoo kale hadalhaynta kale aan soo qaadan karna waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan jirto Pathu Thala oo hogaamiye uu ka yahay Simbu ama Silambarasan. Dhankaasi Tamil Nadu laga daawada big movie oo asigana soo baxay. Mashruucan waxaa la siinaya three star, saddex xidig ayaa la siinaya. Simbu waxaa ku weliyay actorka lagu magacaabo filimkan Gautam Karthik oo ku matalaya doorka Sakthivel. Hamigiisana wuxuu yahay dabcan inuu gaaro awoodda uu leeyahay gangsterka laga dambeeya AGR. Qofkan lama matalaya doorkan, waxaa matalaya STR.
Ama Silambarasan. Halka saac hore marka filimkan wuxuu ku saabsan wiilka lagu magacaaba Gautam Karthik iyo hanaanka siduu ku gaari lahaa ninkaas awooda badan. Marka uu la kulmo maxaa dhici doono? Simbun wuxuu soo galaa filimkan halka saac dambe. Markii uu soo galna filimka indhaha lagama qaadi karo waxyaabaha uu sameynaya. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan waxaa leeyahay dabcan halka saac hore narrationka iyo waxaa la dheeray xasuusaha iyo sidoo kale Gautam Karthik daawadayaasha kaligiis ma daawan karaan, laakiin marka uu soo galo Simbu indhaha lagama qaadi karo. Technically ahaan waa heer sare. Performancega dabcan Simbu waa one of the best. Asigoo waxaa le filimka labar markuu soo galo siduu mas-uuliyad ula wareegaya innaba caadi maahan, iyo inuu matalaya nin gangster awood badan, noloshiis dib loogu laaban doono, laga sheekeyn doono marxaladaha uu soo maray iyo siduu awoodda ku yeeshay. Dhinaca kale music backgroundiga uu garaacaya ninka laguma ee Raxmaan innaba caadi maahan. Saa darteed filimkan waa fariinta gangsterka, shakhsi gangster awood badan iyo shakhsi ku daydo, iyo markuu shakhsigaas la kulmo dabcan inuu ogaan doono wax badan ninkuu raadinayo dabcan ee Simbu, marxaladaha uu soo maray iyo awoodda uu leeyahay. Dhinaca kaletana filimkan si loo dhig waxaa waxay u egtay qaab inuu yeelan doono sequel ama qayb labaad. Marka three star movie ayaa la siiyey. Dhankaasi Tamil Nadu filimkan heystaa subaxdii hore si wuxuu ku fur macquulo good opening 40%, galbeen wuxuu gaaray 60 ilaa 70%. Waxaa la rajeynaya maalinkiis kuwaad 6 karoor lacagta nadiifka ilaa 7 karoor inuu gaari karo, qaybna uu ka noqon karo filimada Simbu uu sameeyey kuwooda ugu bilaabashada wanaagsan. Maadaama maanta ay tahay feestadii waalida Hindiya ay ka jirto, dhankaasi Karnataka ama Kerala waxaa soo baxay film action ah, fariinta booliiska ka hadlayo iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka iyo sidoo kale dabcan bulshada la faquuqa ka hadlayo. Waa filimka lagu magacaaba Gurudev Hosla, hogaamiin uu ka actarka dabcan jiliinka uu saaxiibka Dhananjay. Dhananjay wuxuu soo celshay fariinta filimada ku aadan askari iyo sidoo kale dabcan xumaanta iska soo horjeedaan, cop against waxaa le evil. Filimkana sida loo jilay innaba caadimaha. Jiliinka uu la imaaday Dhananjay, qof kasta highlightska plus pointiga filimkan isagu siiyey. Hadda sheeko cusub ma jirto filimka lagu magacaaba Gurudev Hosla, laakiin filimkan waxaa loo daawan doonaa, saaxiibada qiimo badan, labada xifaaltanka dhex maraya waa Naveen Shankar oo filimkan ee shaqsi awood badan, dadka deegaanka gumaado, awoodiisa cidna aysan faragelin karin, iyo Dhananjay oo dabcan ee askari mayal adag, sidoo kale tan laga rabo ninkaas inuu ka hortago. Marka sheekooyinkii copka ee booliiska oo in dhawaalaha Karnataka ay sameeyeen filimada macaan ayaa la sameeyey. Sida haatan le mashruucan waxaa la siinaa saddex xidig ilaa saddex xidigi bar. Gurudev Hosla wuxuu ka mid yahay marka filimada weekendigan la rajeynaya dhankaasi Karnataka inay qabsadaan. Haddana si macquul ku bilowday, sida dabcan wararka hordhaca ah, 30 ilaa 40% ku bilowday. Gelinka dambaantan wuxuu gaaray 50 ilaa 55%. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada Ravi Teja filimkiisii ahaa dabcan Ravanasura. Goosgooskii laga soo bandhigay 24 saac ka hor reportka lasoo saaray 7.59 milyan oo views barta YouTube ka sameeyey, 130,000 oo qofoodna like ayay saareen. Dhowaanahan aflaanta uu sameeyey hogaamiyaha Kenya markii lasoo qaata Dhamaka oo kale, 5.20 milyan oo dabcan views ayuu helay. Saa darteed marka Ravanasura ayaa ka sarreeyo, laakiin wuxuusan gaari karin Rama Rao on Duty, kaasoo dabcan 9.99 milyan ama 10 milyan oo views sameeyey. Khilaadi asigana wuxuu sameeyey 5.30 milyan oo views, halka Crack asigana uu sameeyey 6.69 milyan oo views. Haddii dabcan xogtan lasoo qaato, waxay ka dhigantahay tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, Ravanasura wuxuu noqon Ravi Teja filimkiisa labaad ee ugu saameyn badan goosgoos ahaan markii laga soo bandhigo. Keliya Rama Rao on Duty ayaa ka saameyn badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Venkatesh ahaa filimkiisa lagu magacaaba Saindhav oo Nawazuddin Siddiqui dabcan laadar ka yahay. Waa pan India movie. Hadda waxaa lagu dhawaaqa filimka in la daawan doono feestada dabcan Christmaska ee dabyaaqada sanadkan. Filimkan Venkatesh pan India movie dabcan qorigu wato u jeedin siduu u xarakeenayo odaga actiona ka go-an. Filimkan wuxuu soo bixi doona 22-ka December ee dabyaaqada sanadkan, waana filimka 75aad ee dabcan Venkatesh Daggubati hogaamiye ka yahay. Waxayna isku dhici doonaan filimka wene Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, asagana feestada dabcan Christmaska calaamaystay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada filimkii caanka ee dabcan wada sugayna Adipurush. Waxaa laga soo bandhigay kaarto kale maanta. Kaartadan dabcan waa iska macquul. Prabhas iyo Kriti Sanon ay kasoo muuqdeen, Sunny Kaushal, sidoo kalena Prabhas uu labiskii dabcan lagu yaqaan uu wato, laakiin waxaa la yaaba ninkii dabada dheeraa ee baalkii sanamka uu daba taagan yahay weli. Kaartadaas marka siyaabo kala duwan looga farcelina, laakiin waxaa lagu xaqiijiyay midan in Adipurush waqtigii lagu talagal la daawan doono, 16-ka Juunna uu soo bixi doono. Tafaafulka marka waa iska muuqdaa, kii dibka dheeraa oo daanyeerka matala Hinduuga caabudaan waa kasoo muuqday kaartada. Saa darteed marka feestada maanta jirta awgeeda kaartadan laga soo bandhigay. Filimkana waxaa lagu xadhay in 16-ka Juun la daawan doono waqtigii lagu talagalay. Laakiin ciwaanka saameynta le waxay tahay ninkii Bellamkonda Sreenivas Spark uu soo laabtay, feer iyo faralaabkii lagu yaqaana, murqihii banaanka lasoo dhigay, dialogue aan caadi ahayn. Filimkii Chatrapathi remake ayaa laga soo bandhigay goosgoos kooban. Filimkan 12-ka miya la daawanaa. Hore waxa uu sameeyey dabcan Prabhas oo hogaamiyey kaha sanadii 2005-tii soo baxay asigoo Telugu ah. Wuxuu ahaa blockbuster taariikhi ah, S. Rajamouli sameeyey, laakiin hadda dib ayaa dabcan loo casriyey. Waxaana laga dhigay film pan India movie ah oo af Hindi iyo Telugu iyo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Doorkii Prabhasna waxaa qaatay Bellamkonda Sreenivas. Sida uu ninkan u xarar keenay anaa yaabay walle. Bellamkonda waa soo diyaariyay filimkan.
Go-onka la dhahaaba action ka socdana ayaa feer iyo faralaabkii harantida walle kan waa ku haystaan. 12-ka May soo baxay, in lasoo hormariya way ka fiicantahay feer iyo faralaabka dhawaanaha noocan oo kale ah. Koonfur Hindida saxda aheyd haddaa daawan doona markaa daawatid Chatrapathi iyo dabcan teaserka laga soo bandhigay channelkan qaybtiisa community aan kusoo share gareeya si asxaabta u arkaan Bala Mukunda is back siduu u xarakeenaya, innaba caadi ma ahan. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku aadan filimka Bholaa, maxaa kasoo kordhay iyo warar kale oo xiiso badan. Sidaa darteed barnaamijyadana Box Office Meter halbeega awood jirayaasha waxaa keenaynaa inta dabcan maalmahan filimada waaweyn ee jiraan hadalhayntooda. Markay dabcan hadalhaynta dhinac u dhacdaan bilaabi doonaa sheekooyin kale box officekii waxyaabihii aan kasoo qaadanayna atoorayaashii atriishooyinka socdaalkooda fanka. Laakiin waxay ka dhigantay hadda hadalhaynta jirtaan ka daba tegaynaa sheekooyinka dabcan Bholaa iyo Dasara iyo wararka dabcan headlineska markasta soo kordho. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.